Hawiye wuxuu go-aan ku gaaray: Daarood ma saarteen haa, Dir ma saarteen haa, Danwadaag ma saarteen haa. Ugu dambayntii Digil iyo Miriflaha 70% meel walba maraya ka saara. Waxaan kuu caddaynayaa Daarood xooggiisa meeluu jiraa. Juquraafiga aad u fiiri, Hawiyow, maskaxdaada kor uqa. Aniga iga faa'iidayso, iga faa'iidayso, iga faa'iidayso. Wax badan aan kuu sheegaa. Daarood xoog uu leeyahy, laakiin xooggiisa meeluu ku badan yahay. Qolo aan xoog lahayn Soomaalida ma jiro. Jareer Weyne meel bay ku xoogan yihiin. Haddaad tagtid Feerfeer iyo wixii ka shisheeya, haddaa u tagtid, waxaa weeye malagaagaa galay, macnihii strong hold aa lahaa. Nimanka Dirta la leeyahay meel bay ku xoogan yihiin, waqooyi bay ku xoogan yihiin iyagu, Somaliland oo kuwa kaasoo tarxiilaya. Daarood xooggiisa waa kuu sheegay, Dir xooggeeda waa kuu sheegay, Danwadaag inta badan dadkay ku dhex jirtaa, iyagana Jareera ugu xoog badan, waxay jiraan xuduuddaasi beenaadka Soomaaliya, Etoobiya. Jiyo deegaanka marka deegaanka waxbuu xukumaa. Jiyo deegaanka, Hawiyow, Xamar afar jidaa soo gasha iyo bad. Jidka shanaad waa badda. Laba jid, Hawiyow, adaa kontaroola. Juquraafiga haddaa wax ka fahmaysta, cashar iga baro maanta. Ilmaha Hawiye ee cuqdada lagu shubay meeshaan cashar buu idinku sugnaaday. Aabbayaashiina yaysan idin haligin. Wallaahi bilahi in la idin waayaa ka baqaya. Waxaan saas u leeyahay, jidka Kaysanay ka baxaya ilaa iyo Xarardheero tagaaya, Hawiyow, adaa maamula. Daarood ma maamulo, Dir ma maamusho, Digil iyo Mirifle ma maamulo, Danwadaag ma maamulo. Jidka ka baxaya Maslax Waxar Cadde, masaajidka tabliiqa ugu weyn Geeska Afrika ee Balcad iyo Qalimow, Jawhar iyo Buurane, Fiidow, Jambiiley ka dhacaya, Garsiyaani maraaya ilaa iyo Garsiyaani meeshay caanaha iyo hilibka fiicnaa Xawaadlaha, kadibna Janta Kundije, Ceelgaal, Matabaangaroore, Guriceel, Dhuusamareeb, Mareer Godin, Laba Cadaado, Gelisoor, Bandiiradley ilaa iyo Gaalkacyo kontaroolka Habar Gidirtu joogto, Majeerteenka hadda kontaroolo aa ka geshid, ma arkayse, xaggaa iyo Boosaaso markaa u socotid ama Laascaanood, niyow jidkaas idinkaan kontaroola. Laba jid waad iga haysaa Xamar soo maa. Laba jid oo kale aan kuu sheegaya, ama Toobiyaha lasoo mara ama ayaan lasoo marin. Laba jidna Digil iyo Mirifle faacaley, qofkii mara inuu macnihii maro Digil iyo Mirifle iskale, isagaa wax laga warsan now iyo futureba. Jidkan Asluubta Taliye Shub uu haysto, Ex Control lamber 4 markaa ka baxda Ex Control, Ceelasha Afgo, Carbiska Afgooye, waa hal jid. Wuu qaybsamaa, midna markuu aadaa wuxuu kaa siiyaa ilaa iyo Kismaayo, Jilib iyo Jamaame, ilaa iyo Kudhaa iyo Amuume, xuduudda Kenya. Isla jidkaasi wuu qaybsamaa Afgooye, midna Mukayguu maraa, Tixsiile, Walaweyn, Leego, Qardho, Buurhakaba, Moode Moode, Daynuunay, Baydhabo, Boonkaay, Awdiinle, Bardaale, laba u qaybsamaa, Xudur ilaa iyo Washaaquu tagaa. Isla isagii uu faraaryoobaa, wuxuu aadaa Boxol Bashiir, Gedo, Doolow, Etoobiya, Jigjiga, haddii la raba Diridhaba, Adisababa. Horta jidadka saasay u qaybsan yihiin. Waxaan u malaynayaa carruurtan aabbayaashay dhalay oo ma arkaysa macnihi waxba aan usoo sheegin, oo ma arkaysa macnihii Daarood dila, cadow waa Digil Mirifle dila, Dirta ma arkaysa macnihii Daarood bay soo xambaartay, waxaasi ku sheekaynaya. Carruurtiina runta u sheega, dabka ha ku shubina, juquraafiga dhulka bara, been ha u sheegina, annagaa idiin sheegayna. Haddii aad marka dhahdaan Digil iyo Mirifland la dagaalamaynaa, yacni Daarood Xamar waan ka saarnay, Daarood juquraafiga Digil iyo Mirifle uu ku fadhiya hadduu ku fadhin lahaa, wuu joogi lahaa Xamar. Dirta waqooyi xooggeeda juquraafiga Digil iyo Mirifle uu ku fadhiya hadduu ku fadhin lahaa, wuu joogi lahaa. Baabuurka magaalada Muqdisho ka baxaa ilaa iyo Etoobiya, Amuma iyo Kudhaa, Digil iyo Miriflow maraa ee inta la degan. Haddii Xamar dagaal uu ka bilowdo oo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ay isdagaalaan, haddii gurmadkaaga jidadka Xaradheere ilaa iyo Ma arkayse macnihii Gelinsoor ay ka soo baxaan, xisaabta ku darso Afdheer, Daawe, Liibaan, Mandheera ilaa iyo salkaas Etoobiya, Kenya. Wiilka Digil iyo Mirifle oo qoriga wataa gurmadka Xamar u soo aaday dagaalka uma baahna in uu reero kale soo dhex maro. Beer iyo war Digil iyo Mirifle iyo tuulo iyo degmo ayuu ka soo cabbayaa, ay dad iska soo raacayaan. Xuduudda Etoobiya iyo Bakool salkeeda ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa say u soo socdaan, dhul Digil iyo Mirifle iyo dad Digil iyo Mirifle iyo dad la degan say usoo maraayaan, Afgooyay ka soo galayaan, damiin iyo mukulaal madow lagama noqonayo. Qodobkaas inaad aad u ogaatid waay. Haddii dagaalka uu kululaadana waxaad ogaanaysaa hal baabuur oo Hawiye leeyahay ma maraayo dhulkan. Adaa hadda waxaa dhahay waxbaan go'doomiyaa soomaan, wallaahi ma maraayo. Digil iyo Miriflena dhulka aad degantihiin uma baahna inuu maro, doolluu ka gelinayaa, Balanballa iyo Caabud Waaquu ka shubayaa Puntland hadduu u baahan yahay. Ilaa iyo dhulkaasoo dhan macnihi Daarooduu dhex mari karaa. This you have to keep in your mind. Marka adigaa og meesha aa waxgeynaysid. Baddana way noo qaybsan tahay, Xamartaa noo qaybsan. Inta macnihii idinku aad u badan tihiinna badda ku aadan idinkaa leh, wixii inta ku aadan annagaa leh. Sidaasay noqon doontaa ee Digil iyo Mirifle uma fududaan doono sida Daaroodka iyo Dirta guryahooda aad dhacdeen iyo Isaaqa ugu horreeyo Xamar aad uga saarteen ma noqonayso Hawiyow. Haddii taas aan ogolaanayno, 95-tii aan ogolaan lahayn inaad deegaanadeenna qabsataan, aad joogtaan. Marka Raxweyn baxa baxa, Eelaay baxa baxa, ma baxayno annaga. Haddaan kuu sheegayaa, annaga statekeenana waan xidhanaynaa, Xamarna waxaa weeye waanu joogaynaa. Haddaa wax dishidna waa lagu dilayaa, haddaa wax daqartid waa la daqrayaa. 10 haddaad dishid 100 baa lagaa dili. Sidii Hutu iyo Tutsi waa is dhammaynaynaa. Ciddii markaasi yar aad dhammaanaysa, ciddii badan baa u haraysa meesha. Laakiin sidii Daarood oo kale, Utanga iyo Kakuma, macnihii Xamar inaan ka qaxno, qaxooti aan ku noqonno. Masar haddaad soo wadatid Etoobiya, haddii Masar oo aad meel kale ka keenta aad keensato, ani Etoobiya ila darisaan ahay. Marka nagu kala wada, no more Irir Samaale, no more walaaltinimaha Wiy iyo Digil iyo Mirifle. Qabid soomaan weligoodaa la isfuuli jiray, weligeeda qaarka dambe laska yaa isku haysta isqabid. Wixii isqaba isjecel, laba qof oo isjeclaatay iyagaa isjeclaaday, waxba nagama gelin. Laakiin siyaasadda aan leenahay iyo maqaamkeenna iyo dhulkeenna iyo xuquuqdeenna iyo isqabid shaqa iskuma le. Soomaalidoo dhanaa isqabta kulli, abti aysin iyo eedo waay. Dhulbaanta Isaaq soo isma qabaan, soo wax walba soo isma dhalin, haddana kala dhul waay. Horta qodobkaas inaad meel ku qorataan, laga bilaabo ficilkaasi maantay Digil iyo Mirifle inuu wada qabo ayaan idin soo gudbinaya. Haddii aad wax shirqooli kartaan, wax dila. Awal shacabkiini lama dili jirin sooman. Markaad shacab shirqool ku dishaan, ma qoraayo Digil iyo Mirifle shacabaa la dilaye shib may. Haddaa wax dishid waa lagu dilaya. Marka sida aad u dhaqantidaa lagula dhaqmaya, tabartaada iyo dantaada. Marka Digil iyo Mirifle iyo dowladdiisii go-aankaasay gaareen. Xiriirkana maalmo aan dheerayn dowladdiini waa loo jaraaya, ilaan dowlad Soomaaliyeed ma dhihi karno. Haddii dowladnimo Soomaaliya laysku ogolaadana oo macnihii wax walba la saxo, qof walba deegaankiisana waa kuu jirnaa. Haddii la waayana, Jamhuuriyadda Maryland ku bishaarayso, kaarar baa lagu soo geli dhulka Mayland, kaar ID. Dhulkan nimcada leh dadkiisu way tashadeen. Markaan kaar baad kusoo gelaysaa, ogolaansho waa in lagu siiyaa ogolaansho. Haddaan lagu ogolaan ma imaan kartid. Haye, ma macaatay mise way xumaata baasha? Waxaan u malaynayaa maanta idinma macaana, shalayna way idinla macaanayd. Waxaa ka heshaana wax naga siinina insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo gabagabayn doonaa. Galab wanaagsan.